Arrinta afartanaad, altactiilu ka qowli aali Fircawn, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafireenba oo ay diideen jiritaankiisa sidii ay Fircoon ehelkiisu sameeyeen. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu Fircoon yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, idinma ogi ilaahaan aniga ahayn. Ilaahay buu dafiray subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii. Waxaa kaloo uu yidhi: yaa haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqu asbaab asbaaba asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba. Haamaanow, waxaad ii dhistaa guri dheer si aan u gaadho samaawaadka sababihiisa iyo waddooyinkooda oon u soo eego ilaahu Nebi Muuse sheeganayo, waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye. Waxaa kaloo yidhi: fa awqid lii yaa haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba. Waxaad ii kululaysaa dhoobo jaajuur adag aad ka samaysid, kadibna waxaad ii dhistaa fooq dheer oo aan fuulo si aan u soo eego Nebi Muuse ilaahu sheeganayo, waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye. Nimanka Quraysheedna Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala sibay u dafirsanaayeen, sina waa u qirsanaayeen. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qancinaya uu yidhi: am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma shay la'aan baa la abuuray miseygaa is abuuray wax abuuray? Am khalaquu samaawaati waalarda, cirarkiiyo dhulalka miyagaa sameeyey? Bal laa yuuqinuun, waana yaqiinsanayn. Waxay dafirsanaayeen cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keliyeyntiisa. Nafahoodu iyadoo ay qirsan yihiin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, inuu arsaaqayo, oo haddii la weydiiyo man yarsuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku asamca waalabsaar, waxay odhanayeen Allah. Manay dafirsanayn jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la eegaya xagga arsaaqadda iyo maamulka. Amaa marka la eegaya xagga cibaadada Ilaahay way dafirsanaayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaanay odhanayeen asnaamtay caabudayaan iyo dhagaxaantay qorqorteen iyagu ee ay meesha saarsaarteen ayaa ilaahya noo ah, kuwaasaana inay janno siiyaan naarna ay ka nabadgeliyaan ay weydiisanayeen. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah intaanu soo islaamin waxa uu yidhi: waxaan dhegaystay rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo salaad maqrib ku tukinaya suuratu Tuur, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Kadib wuxuu yidhi: waxa uu ku dhowaaday qalbigaygu inuu duulo. Halkiibuu ku islaamay oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu ku rumeeyey. Waxa uga jeedaa sheekhu halkan tactiilka, sida culimmadu ay sheegeen, ikhlaa'u lkowni can khaaliqihi, inay kownka ka madhnaysiinayaan khaaliqii abuuray, wa nafyu an yakuuna hunaaka khaaliqun lihada alkown, iyo inay diidayaan in cid kownkan abuurtay ay jirto. Waxaanay leeyihiin qaar ka midii iyaga dabiicada wax abuurta oo samaysa, waa hadalkooda muuqda, amaa qaraarati anfusihim, nafahooda marka laysula noqdo jiritaanka Ilaahay way qirsanaayeenoo may dafirsanayn. Ilaahay baa Fircoon iyo ehelkiisii isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: wajaxaduu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayaadkiisa iyo diintiisa way dafireen. Wastayqanathaa anfusuhum, iyadoo nafahoodu ay yaqiinsan yihiin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulman wa culuwa, dadka iyagoo duudsiyaya oo dulmiyaya iyo iyagoo isa sarraysiinaya oo kibirsan. Haddii la eego muuqato dadka waxay leeyihin waan dafirsannay oo jiritaanka Ilaahay ma ogolin, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Amaa marka laysula noqdo nafahooda iyo runtu siday tahay xaqiiqadu, way qirsan yihiin Ilahay jiritaankiisa, ee waa dafirsanaan afka unay ka dafirayaan. Sidaa awgeed baa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu Fircoon u bandhigay diinta ee uu diidey, waa tii layidhi ka guuree, uu ka guureeyey. Waa tii badda uu galay. Fircoon iyo ehelkiisii iyo ciidankiisina waa kuwii badda ka soo dabagalay. Markay ka soo dabagaleen badda, Ilaahay badduu ku qarqiyey. Fircoon xilligaa wuxuu dibadda soo dhigay runtii iyo xaqiiqadii: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu yidhi: waxaan rumeeyey hadda oo aan qiray ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen mooyaane, muslimiintaanan ka mid ahay. Xilligaa wixii naftiisa ku jiray ku qarsoonaa ayuu dibadda soo dhigay. Amaa markii hore wuxuu lahaa: ana rabbukum alaclaa, rabbigiina ugu sarreeya wuu aniga, rabbi iga sarreeyaa ma jiro. Wuxuu yidhi shaykhu: almas'alatu 41, mas'alada 41aad, nisbatu naqaa'isi ilayhi subxaanah, inay Ilaahay u tiirinayeen waxyaabo liidasho ah, kalwaladi, sida ubad buu dhalay Ilaahay, waalxaajati, iyo wuu baahanyey, waatacabi, iyo wuu daalay.
Maca tansiihi ruhbaanihim, iyadoo ay ka nasaheen oo ka nasahan yihiin culimmadooda iyo suufiyadoodu can bacdi daalika, taa wax ka mid a. Ilaahay bay naqaa'is u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala, waxaana yidhaahdeen Ilaahay habluu dhalay. Wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Ilaahay wuxuu Ilaahay waxay u yeeleen hablo, Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala, waxaana iyagu samaysteen waxay jecel yihiin. Malaa'igtii Ilaahay uu abuuray ayay yidhaahdeen waa hablihii Ilaahay. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii Ilaahay uu abuuray ayay ka dhigeen hablo oo yidhaahdeen waa dumar. Ilaahay wuxuu yidhi mayay joogeen markii la abuurayey? Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Maraggooda waa la qori doonaa iyo waxay sheegteen, wayus'aluun, waana la weydiin doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala baahi iyo tacab, oo nimanka Yuhuudda waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiiyo dhulka markii uu sameeyey maalinta sabtida ayuu nastay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa masanaa min luquub. Wamaa masanaa min luquub macnaheedu wuxuu yahay wax daali namuu taaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daal loo tiirin maayo, lana odhan maayo Ilaahay wuu daali marnaba. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey cirka isagoo muddo mucayana sameeyey, dhulkana wuxuu u sameeyey isagoo muddo mucayana sameeyey, si addoomihiisa u baro sabirka iyo si uu u itixaamo cidda uu doono. Shay kastoo Ilaahay uu doono addoomihiisa ku itixaama subxaanahu wa tacaala si uu u kala saaro. Waayo jannadana waxaa loo abuuray ahal, waana cidda hoggaansamaysa ee diinta hoggaansamaysa ku dhaqmaysa, wuxuu Ilaahay faray fartoomaysa, wixii uu ka reebayna ka reebtoonaanaysa. Waxa Ilaahay u sameeyey naarta, cidda isweydiinaysa maxaa loo sameeyey tan iyo maxaa tusaale looga dhigay tan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mahala maa bacuudatan famaa fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mahala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoodo inuu tusaale ka dhigo kaneeciyo wixii ka sokeeya, wuxuu doonuu Ilaahay tusaale ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa isna uu tusaaleeyaa mararka qaarkood xataa kaneecada garabkeeda. Waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneecay ka dhigmi lahayd, gaal qurquro biyo ah kama waraabiyeen. Ilaahay wuxuu ihi faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta miyaa, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waxay og yihiin inay tahay xaq xagga Alle ka ahaatay, way hoggaansamayaan, isna weydiin maayaan maxaa waxa loo sameeyey iyo maxay tani u dhacday. Laa yus'alu amaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeye lama weydiiyo, addoommahaase la weydiiya waxay sameeyaan. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyagu miyaa, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waxay og yihiin xaq Ilaahay inuu yihi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miyaa, fayaquuluuna maada araada allahu bihada mahala. Waxay odhanayaan Ilaahay tusaalahan muxuu uga jeedaa, maxaa shaygan loogu tusaaleeyey? Waxay rabaan in Ilaahay weydiiyaan wuxuu samaynayo subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu qadarayo jalla wacala. Almas'alatu athaaniya walarbacuun, mas'alada 42aad, ashirku fi lmulki, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaanshihiisa cid la wadaajinayeen, ka qowli lmajuusi, sida hadalka nimanka dabcaabudkii ay yidhaahdeen dabku wuxuu abuuray khayrka, madowguna wuxuu abuuray sharka, siday u yidhaahdeen. Waxaynu sheegnay adduunyada dadka jooga oo dhammi waxay qirsan yihiin Ilaahay jiritaankiisa, laakiin dadka qaar ba afka ka dafirsan jiritaanka Ilaahay. Waxaa ka mida majuusta iyo dabcaabudka, nafahooda way ka qirsan yihiin jiritaanka Ilaahay, laakiin way dafirsan yihiin af ahaan. Waxay ku leeyihiin dabkani wuxuu abuuray khayrka, sidaa awgeed dabkay caabudaan, dabkana way shidaan, bal qaabka dabka loo shido way ku tafanunaan, way bartaan. Waxaa jira dad dabka si fiican u shidi kara oo culimo ku ah, waxay bartaan waa dabka qaababka loo shido iyo sidaanu u baktiyin iyo waxyaabaha lagu shubo dabkee dabkuu ku shidmo. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, waxaan ahaa nin majuusta ka mid ah, aabbahayna qolada majuustuu ahaa. Deeta wuxuu yidhi wuxuu igula dadaalaya diinta majuusinimada ilaa aan bartay dabka sida loo shidoon caalim ku noqday.
Dabeetna wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid waxaan soo maray niman kiristan oo kiniisad ku cibaadaysanaya, waa Nebi Maxamed intaan la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Nimankii baan dhegaystay buui waxay akhriyayaan oo waxaan arkay waxaanan wadno wax ka khayr badan ay wadaan ay ku hadlayaan. Ilaa diinta xilligaa ugu saxsanay diinta kiristanka yahay, diintii Nebi Ciise ahayd calayhi salaam, Nebi Maxamedna lama soo dirin sala allahu alay wasalam. Waan iskala fadhiistay buu yidhi. Aabbihii baa hawl u soo diray, hawshiiba waa iloobay. Halkii baan ku cibaadaystay buu yidhi oo habeenkii baa gabalkii igu dhacay sidaan nimankii ula akhriyey waxay akhriyayeen. Waxaan ku noqday buu yidhi aabbahay. Wuxuu igu yidhi maxaad ku maqneed? Waxaan ku yidhi buu waxaan la fadhiistay niman kiristan oo wax akhrisanaya. Wuxuu yidhi diinteenna ka khayr badan. Wuxuu ku yidhi wallahi inaanay ka khayr badnayn, tooda inaga khayr badan. Aabbihii inankiisii waa u baqday, dabeeto silsilad buu lugta ugu taagu ugu xidhay. Halkaa fadhi buu yidhi, ha iga fitnoobine. Waxa uu yidhi inan aan walaalanahay ayaa iga jebisay silsiladdii. Waxaan u tegey niman caraba oo kiristanoo meesha yimid. Wuxuu weydiiyey diinta kiristanku halkay raad ku leeday. Waxay u sheegeen Shaam inay culimmadu joogaan. Wuxuu ku yidhi maalintaad laabanaysaan iisoo sheega. Maalintii ay laabanayeen bay u soo sheegeen. Maalintii buu la baxsaday oo uu raacay oo Shaam uu u raacay. Qisadu waa qiso dheer, mar hore waynu tilmaannay, intaasaa inagaga filan hadda. Sidaa awgeed majuustu waxay dafireen muuqasho jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa qarsooni iyo qaraarta anfusihim Ilaahay subxaanahu wa tacaala way qirsan yihin. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddii aad weydiiso yaa abuuray cirka iyo dhulka, layaquulunna Allah, waxay ku odhanayaan Ilaahay. Wuxuu yidhi almas'alatu athaalitha waalarbacuun, masalada 43aad, juxuudu lqadari, inay qadarka dafirsanaayeen, inuu Ilaahay wax qadaraba subxaanahu wa tacaala way dafirsanaayeen. Ilahay wax ma qadaray ku leeyihin, arrintu waa sideeda iskaga soconaysaa. Firaq islaaminimo u abtirsado u nisbe sheegtay sida qadariyada oo culimmadu ay gaalaysiiyeen, kuwa cilmiga Ilaahay dafirsanna iyaguna saasay qadarka Ilahay u dafireen. Waxay yidhahdeen Ilaahay shay kasta muu sii ogeyn oo muu sii qadarin. Ilaahayna wuxuu yidhi innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waanu sarjarnoo qadar baanu ku abuurnay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilaahay wuxuu yidhi musiiba kuma dhacdo dhulka, nafihiinana kuma dhacdo ilaa kitaab bay ku qorantay inta aanaanu samaynin ka horba. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala ina dalika cala Allahi yasiir, arrintaasi waa arrin Ilaahay u fudud jalla wacala. Waxaa saxaabi rasuulka asxaabtiisa ka mida rasuulku uu ku yidhi waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacaa inaanu ku seegeen, wixii ku seegaana inaanu kugu dhaceen. Ilaahay qalinkuu ku qoray qadarka waa laga dulqaaday wixii la qorayey, suxuftiina waa ku engegeen. Culimmada Ahlu Sunna waxay yidhahdeen qofku qadarka ma rumaynin ilaa afar arrimood uu rumeeyo oo uu qiro oo uu barto cilmi u yeesho. Arrinta koowaad waxay tahay aliimaanu bicilmi illaahi subxaanahu wa tacaala kula shay, in Ilaahay uu ogaa shay kasta intaanu dhicin ee aan la abuurin. Kulli shay kasta Ilaahay waa sii ogaa subxaanahu wa tacaala. Adigu inaad noqon doontid qof muslima oo masjidkaa ku cibaadaysan doona intaan lagu samayninba, hooyadaa iyo aabbahaan aanay ku dhalin, Ilaahay wuu sii ogaa subxaanahu wa tacaala. Waa ta koowaad. Arrinta labaad waxay tahay ana Allaha kataba dalika fi lawxi almaxfuud. Ilaahay taa inuu lawxulmaxfuudka ku qoray waa inaad qirsanaato oo aad cilmi u yeelato. Cilmigiisa kadib Ilaahay wuu qoray hebel hebel muslim buu noqon doonaa, waa lawxulmaxfuudka ku qoran. Waa inaad taana ogaatid oo mar walbaad cilmi u yeelato maankana aad ku hayso. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad ogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo kownkan ka dhacaya inuu doonay isagu, mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu Ilaahay doonini ma dhaco. Ta afraad waxay tahay inaad ogaatid Ilaahay shay kasta inuu sameeyey isagu, waxaanu Ilaahay samaynina maba jiraan. Shay kasta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq. Waataynu ku soo marnay kitaabkii Halaatat alusuul, wa kullu man siwa Allah caalam wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa caalam waana makhluuq, anna waxaan ahay wax ka mida makhluuqa. Looma jeedo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay sameeyey. Sifaadka Ilaahay makhluuqa ma aha, oo qur'aankaynu haysanayn oo akhriyaynaa makhluuq ma aha. Qofka idhaahdo makhluuqna waa kaafir, waa gaaloobaya.
Amaa wixii ka soo hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey waa makhluuq. Shay kastoo Ilaahay uu abuurayna wuu doonay inuu dhaco, xataa sharku inuu dhaco Ilaahay waa doonay subxaanahu wa tacaala. Doonidda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maaha mar kasta in laga qaato inuu wax uu jecel yahay Ilaahay uu doono, wax aanu jeclayn buu doonaa inay dhacdo mararka qaarkood. Cid Ilaahay wax ku qasabtaa ma jirto. Shaygu Ilaahay raallida ka yahay waa shayguu sharciyeeyey. Wixii sharciga uu ku sheegay Ilaahay raalli buu ka yahay. Wuxuu Ilaahay inala doonay islaamnimo iyo iimaan. Islaamnimada iimaanka uu inala doonay Ilaahay wuu jeceliyey. Gaalada Ilaahay wuxuu la doonay inay gaaloobaan oo kufriga ay ku jiraan oo ku dhacaan. Kufriga iyo gaalnimada Ilaahay uu la doonay cid ku sandullaynaysaa ma jirto. Isagaa la doonay inay gaaloobaan. Isagoo la doonay buu haddana Ilaahay uu faray inay islaamaan oo aanay gaaloobin. Waxaana la yidhi Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala, aaminuu billaahi wa rasuulih. Way ka gaaloobeen, way diideen, waa lala doonay, mana deliishan karaan. Inay deliishadaanna waa loo diiday. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay. Kuwii gaalo waxay dhaheen hadduu Ilaahay dooni lahaa manu gaalowneen, waxna manu xarimnayn Ilaahay sokadii. Ilahay wuxuu ihi kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana kadalika facala aladiina min qablihim. Sidaasay sameeyeen kuwii ka horreeyey oo ay u beeniyeen wixii Ilaahay u faray. Been ma aha ay been ku sheegeen Ilaahay inuu la doonay gaalnimo. Ilaahay wuu u qadaray gaalnimada, laakiin sharcan Ilaahay wuu ka reebay inay gaaloobaan oo waa u diidey, waana iswaafaqayaan. Addoomihiisa Ilaahay wuu itixaama, wuxuu doono ku itixaama subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ana alcabda yacmalu bicamali ahli aljanna fii ma yabduu linnaasi xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhulaha. Waxuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam addoonku wuxuu qabanayaa camalkii ahluljannaha fii maa yabduu linnaasi, dadka sidaa u muuqata. Dadku waxay is leeyihiin taacaad buu hebel wadaa, sidaa u muuqata waa cibaadaysanayaan, laakiin waxa qarsoon dasiisatun baatina, uska qarsoon baa qalbigiisa ku jira. Waxaa ku jira istusnimo, waxaa ku jira magac raadis, waxaa ku jira maamuus raadis, waxaa ku jira xukun raadis. Cibaado iyo taacaad buu wadaa fara badan, laakiin Ilahay dartii kama aha. Wuxuu rabaa inuu magac ku helo, magac ku yeesho, maamuus ku yeesho, lagu ixtiraamo, intaasuu rabaa. Dabadeeto aayar marka sakaraatulmowtku uu ku yimaado uunbuu mar isrogayaa, fayacmalu bicamali ahli nnaar, gaalnimun buu ku dhawaaqaya. Ibnu Kathiir wuxuu ku soo raray Albidaaya wanihaaya, nin la odhan jiray Ibnu Cabdiraxiim wuxuu ahaa buu yidhi dadka muslimiinta ah nin la jihaada, 30-ka jis ee qur-aankana uu xafidsanaa. Weliba wuxuu weerari jiray oo uu raaci jiray dadka reer Ruum, reer Yurub weeraraya. Dhufays dhufaysyada ka mid ee muslimiintu is yidhahdeen furta, way ku adkaatay inay furtaan. Dhufays aad u adag buu noqday. Muslimiintu isku weer bay ka qabteen oo cunaqabatayn bay ku sameeyeen, waxna ma gelayaan, waxna kama baxayaan. Dabeetna Ibnu Cabdiraxiim wuxuu arkay gabadh qurux badan oo kiristana oo dayrka dhufayska soo dul istaagtay. Dhufaysay naqaan inagu dee waa dhufaysyada qaar baa la qodaa, qaarna inta gidaar weeye in la dhiso samiik ah aad u adag ayaa albaab weyn loo yeelaa, dushaa laga ilaaliyaa. Gidaarkii bay soo dul istaagtay dhufayska, quruxdeedii baa qalbigiisa jiidatay. Dee markii horna qalbigiisa wasakh baa ku jirtay. Wuxuu wadwadaba adigu hadal buu gaadhsiiye, wuxuu ku yidhi sideen kuu soo gaadhaya? Waxay tidhi halkaa adigoo taagan horta gaalo oo diinta ka bax. Markaa diinta ka baxdeed gaalowdo anaa kuu sheegi meelaad ka soo gasho. Bartiibuu ku gaaloobo diinta kaga baxay oo islaamnimadu kaga siibtay. Dabadeeto si u galayba dhufayskiibaa meel loo tilmaamo, halkiibuu ka galay. 30kii qur-aankahaaba Ilaahay waa ka masaxay subxaanahu wa tacaala, aayad keliya mooyaane, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, aayaddaasaa qura xafidsanaa. Maalin maalmaha ka mid a dad muslimiinta ka midii si ay u haleeleenba Ibnu Cabdiraxiim bay hadal la gaadheen, waxay ku idhaahdeen ya bna Cabdiraxiim maadaa facala qur'aanuka? Wax kale may weydiin, waxay ku yidhahdeen Ibnu Cabdiraxiim ow qur'aankaad xafidsaneed muxuu sameeyey, maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi unsiituhu ilaa qawlahu rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Wuxuu ku yidhi waa la ilowsiiyey aayaddaa mooyaane, aayaddaasoo sheegaysa inay tamaniyi doonaan gaaladu inay muslimiin noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa la soo raray sheekh Masriya Oo mu'adin ah. Kollay dasiisaa qalbigiisa ku jirta, sheekhna ma hayna, shariir buu ahaa. Manaaraddaa la fuuli jiray berigii hore, laga soo aadaami jiray. Mikrofoonna ma jirin, amarafayrna ma jirin, laydhna ma jirin. Maalin maalmaha ka miduu manaaradda fuulay. Dabeeta wuxuu arkay guri manaaradda hoostiisa ku yaalla, masaaj ku dhegsanoo niman Kristan ay leeyihiin, gabadh joogta. Waa fitnoobo, aadaankiiba waa iskaga soo dego, gurigiibu albaabka soo garaacay. Gabadhiibuu u sheegay inuu doonayo, ka helay. Waxay ku tidhi, ima guursan kartid. Maxaan sameeyaa? Waxay ku tidhi, diinta ka bax, markaasaad helaysaa. Diintiibuu ka baxay, gurigiibuu soo galay. Aabbaheed baa u yimid oo gabadhii siiyey. Intuuna calfanba sallaan buu koray, sallaankiibuu ka dhacay, luquntaa isu wareegto, wuu dhintay. Halkiibuu ku gaaloobay, diinta uu kaga baxay. Gaalnimadaasaanu ku geeridoo lagu khatimay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in nin muslimi gabadh gaalada uu jeclaaday. Dabadeeta waxaa lagu yidhi, iska daa waar, waa gaalade. Diintaaban ka baxay bui marka laga bilaabo, kol hadday gaalo tahay. Bartii bay naftu kaga baxday. Iyadii baa sakaraaday. Ninkii jacayl awgii ay u qabto ayay sakaraaday oo sakaatumowd ku yimid. Dabeeta waxaa lagu yidhi, haddaad iminka dhimata ninkii isma helaysaan, oo muslim buu ahaa, may ogeyn gaaloobay. Waxay ku tidhi, haddaaban diinta islaamka galay. Iyadiina way islaamtay, way ashaahato, diintii bay gashay, islaamnimay ku dhimatay. Isagiina wuu gaaloobo, diintiibuu ka baxay. Waa qadarkii Ilahay, wuxuu doon Ilahay qadaraa subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed in badan Soomaalidu waxay ka garanayaan qadarka kitaabada. Afar buu ka kooban yahay, afar rukni. Rukniga koowaad waa cilmiga, rukniga labaadna waa kitaabada, rukniga saddexaadna waa mashiyada, rukniga afraadna waa khalqiga. Waa afartaa rukni. Soomaalidu waxay garanayaan oo cilmi u leeyahay rukniga labaadoo kitaabada. Waxay dhahdaan, Ilaahay baa ii qoray. Ma wax Ilaahay kuu qoray? Laakiin sida saxdii waxay tahay, Ilaahay markii hore cilmi buu lahay intaanu qorin. Afarta rukniba qofka muslimkii waa inuu wada rumeeyo. Duuduub ahaan haddaad tiraa Ilaahay baa ii qadaray, wax dhibi kuma jirto. Oo rasuulkaabaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadarullaahi wamaa shaaa facal, ama qadara allahu wamaa shaaa facal. Rasuulkaani Ilaahay wuxuu qadaro weeyey, wuxuu Ilaahay doonana waa sameeya subxaanahu wa tacaala.